Hore u socda Havoyoco. Oo waayahay, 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 waa mahadsantiin. Yahay waxay ka soo bilaabeen magaalo aan maanta waqtigeeda la joogin. Waxay marayaan heerkii caalamka in ay circuska u sameeyaan oo 10 10 iyo shan shan iyo lix lix ay isku fuulaan. Nin odayo dad isku qabtay, is ururiyeen, halkaasu joogaa. Ilaahay waana nagu gubanin. Waaye waxaa laga sheegay nimankeena reer hawdka dabdaac bay odhan jireen baa laaytarka sigaarka laga shito. Alla ile kuwana dabdaaca dabdaacyo ayaa maraya oo dabbay nagu daaceen oo ay nagu hindhiseen. Mudane madaxweyne, salaantii isasaarka ahayd adiga iyo mudanayaasha kale iyo marwooyinkaba, toddoba qof oo isa saaran wax la yaab la weeyi. Ii socda, ii socda, meel wanaagsan baad wax marinaysaan insha Allah. Havoyoco, Havoyoco, Havoyoco Circus waaye. War xiisagelintiina hore laydinka daali maayo, haysjabinina. Calooshiisuna adagaa wuu isku taagay oo waa isku sii taageen oo wuu isku sii taagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudanayaal iyo marweyn, wufuudda kala duwan ee halkan ku sugan, salaantii oo gacan walba lagu bixiyey. Waxa weeye ninkaa dhallinyarada ah ee fudud, ninka hoosta jooga calooshiisa lagu taagan yahay, maxaad u malaynaysaa? Way horey ugu socda Havoyoco, waa mahadsantiin. Ma mid baa idin hadhay? Bal waaye, 10 kalena ha israacaan insha Allah, ha dhammaado furfurkooda iyo waa nimanku ad adaga oo nimanku xoog badana waaye oo ka yiri gacan fududa. Marxaba mudane madaxweyne, halkaa inta uu istaago ayuu oran doonaa waa ku salaamay. Waaye qoladii dabshidkuna way wadaan dabkoodii, inankii dabshidkuna dabkoodii buu wadaa. Havoyoco, Havoyoco, waad sii dayn doontaan insha Allah. Hal mar haddaad ku ceshataan mar kale ha igu celinin insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan idinka guddoomay salaantiina iyo sida aad dusha iyo dacalkaba isaga marteen, sida aad salaanta u bixiseen, sida calanka Jamhuuriyadda Somaliland aad u muujiseen, sida aad u tihiin niman dhallinyaro ah oo mutacaafiina oo xoog badan oo caafimaad badan oo aanay balwado ka muuqanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha iga dhiman, ha iga dhiman. War nin baa la isku daray sidii wadaanta socda. Hay Havoyoco, Havoyoco, waa laydinka dambeeyaa, waa laydinka dambeeyaa. Intaa dabkiina wuu inoo baxayaa oo wuu ololayaa. Waayo aad baa umahadsantihin. War madaxda Havoyoco, nimankaa maanta awr ha loo qolo insha Allahu tacaala. Way shaqeeyeen, aad bay u shaqeeyeen, wax wanaagsan bay muujiyeen. Waayo idinkuna insha Allah iisii socda. Haddaba ballinteenu waa la arabsiinta laamid aad sii haysaan waddadii oo si wanaagsan loo sameeyey oo sidaasi dee si ay tahay garanba maayo, waxaan ku tilmaamo garan maayo. Mudane madaxweyne, waxa weeye dee shan, lix, toddoba isa saaran oo midba dhinac u jeedo. Mashaariicda horumarineed ee Somaliland ka mid ah waxaa ka mid ah mashruuca Berbera Corridor oo waddada iyo laamida inoo samaysan. Waxaa xusid mudan dekadii weyneed ee magaalada Berbera oo weelasha ku xidhan maraakiib iyo duunyado calanka Somaliland uu ka babanayo, oo Injineer Siciid Xasan Cabdillahi sida uu sheegayo badda lafteedu ay dabaaldegayso, calankii Somaliland ay dekeda iyo dekadaha cusub iyo tii horeba ku mariimayeen. Hore u socda Havoyoco. Oo waayahay, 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 waa mahadsantiin.